Maalmihii lasoo dhaafay gudaha dalka Iiraan waxaa ka soconaya banaanbax aad u weyn oo ay dhigayaan dadka shacabka ah. Dadka Soomaaliyeed ee ku nool gobolada dalka Maraykankana culays weyn ayay la kulmayaan. Laakiin labada dhinacba waxyaabaha soo kordhay aan kula wadaago oo aan ku hormaro dadka Iiraan iyo ficilada cusub ay bilaabeen. Banaanbaxyaasha ku sugan gudaha dalka Iiraan waxay muddooyinkii ugu dambeeyey ka cabanayeen xaaladda sicir bararka, laakiin hadda waxaad moodaa banaanbaxu inuu dhinaca kale isu rogay oo ay dadku leeyihiin waa in maamulka talada haya oo ina dhaafa oo reer Qumeyni waa inay daaqadda ay ka baxaan. Maalmihii lasoo dhaafay warbaahinta reer galbeedkana dagaal xoogan ayay ku haysay dalkaasi Iiraan. Waa tii warbaahinta dowladda Iiraan ay baahisay in dadka banaanbaxa dhigaya ay yihiin dad kooban, islamarkaana CIA da iyo Muusaad la shaqeeyo. Haddaba muuqaaladan ayaa sidoo kale qabsaday warbaahinta, gaar ahaan barta Twitter-ka. Muuqaalku wuxuu muujinayaa banaanbax ka dhacaya gudaha dalka Iiraan oo sida la sheegay dadka shacabka Iiraaniyiinta ay bilaabeen in qaar ka mida wadooyinkii ay dadka Iiraan isticmaalayeen magacyadii ku qornaa gebi ahaan laga bedelo oo lagu dul qoro Madaxweyne Trump luqadda Carabiga ama Trump Street oo luqadda Ingiriisiga ah. Taasima waxay ka dhigan tahay fariintii Madaxweyne Trump ee shacabka ayaan difaacaynaa inay reer Iiraan ay gaartay? Sidoo kale tanima waxaa la dhihi karayaa waxay ka dhigan tahay shakhsiyaadkii dowladda Iiraan ay ku eedeysay inay sirdoonnada reer galbeedka la shaqaynayeen ayaa ka dambeeya? Mise waxaa la dhihi karayaa dadka shacabka ee reer Iiraan isbeddel ayay doonayaan, sidaa daraaddeed tanin waa bilowga fariimaha isbeddelka ee ay dadka shacabka ee reer Iiraan ay dirayaan? Banaanbaxu waxaad moodaa inuu kusii xoogeysanayo wadooyinka iyo magaalooyin aad u tiro badan oo ku yaala gudaha dalkaasi. Dadkii waxay bilaabeen isbeddel maamul. Sidoo kalena dowladdu dhankeeda waxay sheegtay dadaal inay bixinayso oo la doonayo in xaaladda sicir bararka wax looga qabto iyo shaqola'aanta. Sidoo kalena waxay dowladdu ay sheegtay in dadaalada sare loogu qaadaya dhanka dhaqaalaha ay xoojinayso. Arrimahan waxay dowladda Iiraan ay aada ugu xoogeysteen markii cunaqabataynadii ay sii kordheen. Sidoo kale wixii ka dhacay Venezuela kadib waxaad moodaa in dalkaasi Iiraan il gaar ahneed lagu hayo, iyadoo warbaahintii reer galbeedka hadba macluumaad ay ka qorayaan. Dhinaca kale, wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee dowladda Iiraan Cabaas Araaji ayaa maanta sheegay inuu maalinta biri a u safri doono gudaha dalka Lubnaan, halkaasoo mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Lubnaan uu la kulmi doono. Sidoo kalena wafdi dhanka dhaqaalaha ayaa lagu waramaya inay la socdaan wasiirka arrimaha dibadda ee dowladda Iiraan, wafdigaasi oo ku weelin doono socdaalkiisa uu ku tagaya magaalada Bayruut. Mas-uuliyiinta dowladda Iiraanna dhankooda waxay sheegeen inay ka hortagayaan cid kasta oo caqabad ku noqonaysa amniga guud ahaan. Waxaa kaloo ay sheegeen inay doonayaan inay wax ka qabtaan cabashada ay muujinayaan dadka barakacyaasha ee ku sugan gudaha dalkaasi. Dhinaca kale, dadka Soomaaliyeed ee ku nool dalka Maraykanka waxaad muddaa culays weyn inay la kulmayaan maalimihii lasoo dhaafay. Muuqaaladii ugu dambeeyey lasoo bandhigay waxay muujinayaan ku dhowaad 2000 oo ka mid ah ciidamada sida gaarka u tababaran oo qaybo kala duwana in lagu daadiyey gobolada ay ku sugan yihiin dalka Maraykanka. Haddii markii hore ICE oo keliya laga cabanayay, hadda waxaa la yidhi ciidan kale oo la sheegay inay la dagaalamayaan musuq maasuqa iyo waxyaabaha la midka ah inay halkaasi ay tageen. Ciidan kale oo sidoo kale la sheegay inay la dagaalamayaan kuwa sharci darrada ee ku nool gudaha dalkaasi Maraykanka ayaa lagu daadiyey magaalooyinka St Paul iyo sidoo kale Minneapolis oo dalkaasi Maraykanka ka tirsan, ahna goobaha ay Soomaalida aada ugu badan yihiin. Gobolka Ohio, Columbus, sidaasi oo kale cabsi weyn ayaa ka jirta, waxaana la sheegay inay suuragal tahay ciidan kale in halkaasi la doonayo in loo diro. Baaritaano ku saabsan lacagihii la lunsaday iyo waxyaabaha la midka ah ayay ciidamada samaynayaan sida wararku ay sheegayaan. Wadooyinka ayay qaarkood ay joogaan ciidamada oo dadku waxay weydiinayaan sharcigooda, xitaa gawaarida ayaa mararka qaarkii la joojinayaa. Inkastoo dad badan oo ajaanib ay u muuqanayaan inay garab istaag u muujiyeen dadka Soomaaliyeed, haddana wixii ka dambeeyey weerarkii cunsuriyiinta iyo warbaahintii iyo youtuubaradii ay ku qaadeen dadka Soomaaliyeed ee lahaa xarumaha caruurta lagu xanaaneeyo, waxaad moodaa in xaaladdu ay kasii dartay, il gaar ahaaneed Soomaalida loo leeyahay, aadna loo bartilmaameysanayo kuwa sharci darrada ah iyo kuwa lagu eedeynayo inay musuq maasuq iyo waxyaabaha lamidka ah sameeyeen. Ciidamada markaad aragta marka si gaar ahaaneed ayay u labisan yihiin, dadkii way joojinayaan, waxay weydiinayaan sharcigooda, qaarkood waxay kontarolayaan xarumihii kala duwanaa. Waxaad moodaa inay dusha sare xitaa ay kala socdaan dhaqdhaqaaqa guud ahaan oo kaamirooyinka CCTV-ga ay ka fiirinayaan. Ciidanka ICE ayay sheekada markii hore ku ekayd, laakiin hadda waxaad moodaa in xaaladdu ay kasii dartay oo dadka Soomaaliyeed culays weyn la saarayo marka la joogo gudaha dalkaasi Maraykanka. Soomaalida aad waa inay u feejignaadaan, si gaar ahaanee sharcigooda inta badan ay gacanta ay ku haystaan, sidaasi oo kalena waa inay ka taxadaraan wax walba oo kusoo laaban karaya dadka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan.
Qaybaha kala duwan ee cunsuriyiintana shaqadoodii ayay wataan oo kaamirooyinka ay la dhex marayaan dadka Soomaaliyeed iyo goobaha ay degan yihiin iyo ganacsigooda iyo xarumihii maaragtay moolashii waaweynaa iyo xarumaha caruurta lagu xanaaneeyo. Arrimahan oo idil waxyaabaha kasoo kordha waan kula wadaagi doonaa insha Allah. Like saar muuqaalka, la wadaag saaxiibadaada, waad mahadsan tahay. Dalka Yemen waxaad moodaa markan in xaaladdu ay sii adkaatay. Dadka shacabka ah waxay la kulmayaan xaalad aad u adag oo dhanka bini'aadanimada, laakiin dagaaladii dalka Yemen ayaa markaan u muuqanaya dhinaca kale inay u wacdeen. Ciidanka dowladda Yemen ee caalamku uu aqoonsan yahay ee taageerada ka helaya Boqortooyada Sacuudiga waxay maanta gacanta ku dhigeen mid ka mid a magaalooyinka istaraatiijiga ah ee dalkaasi Yemen. Magaalada lagu magacaabo Adaalica waxaa lagu waramayaa inay gacanta ku dhigeen ciidanka dowladda Yemen. Waa magaalo istaraatiiji ah marka laga hadlayo dhanka siyaasadda iyo militariga. Marka hore, marka laga hadlayo dhanka istaraatiijiyadda, magaaladani waa albaabka isku xidha waqooyiga iyo koonfurta dalka Yemen. Waa marin muhiim u ah isku xirka gobolada waqooyiga, si gaar ahaaneed gobolka Damar iyo Ib iyo gobollo kale, iyo dhanka koonfureed sida gobolka Laahij iyo Cadan iyo deegaano kale. Qofka haysta marka magaaladan wuxuu si toos u xakamayn karayaa dhaqdhaqaaqa ciidanka, sahayda iyo gaadiidka u kala gooshaya waqooyiga iyo koonfurta. Taasina waa sababtay STC halkan ay uga dhigatay mid ka mid a saldhigyada ugu muhiimsan tan iyo sannadihii lasoo dhaafay. Marka labaad, magaaladan waa xuduntii militari ee ciidanka STC ee goonigoosadka ahaa. Hogaamiyaasha ugu waaweyn ee kooxda oo ku jira Ciidruus Azubaydi asal ahaan waxa uu kasoo jeedaa magaaladan, waxaana halkan ay ku leeyihiin saldhigyo dhanka awoodda gobolka marka laga hadlayo. Magaalada Daalica waxay leedahay, sida la sheego, oo ku yaala xerooyin dhanka ciidanka, kayd dhanka hubka ah iyo xarumo ay ku tababaran jireen ciidanka STC ee Imaaraadka uu taageerayay. Waxaa sidoo kale la tilmaamaa inay ku yaalaan xarumaha ugu muhiimsan ee abaabulka ciidanka ku wajahan Cadan, Laahij iyo sidoo kale Abyan. Mar haddii magaaladan aad gacantaad ku dhigtana, waxay ka dhigan tahay in la burburiyey lafdhabartii militariga ee ciidanka STC ee taageerada ka helayay ciidamada ama dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta. Magaaladani sidoo kale waa qad difaac oo inta badan ka hor istaagi jiray Yemen iyo sidoo kale ciidanka Sacuudiga uu taageero inay dhanka magaalada Cadan ay u gudbaan. Intii ciidamada kooxda STC ay gacanta ku hayeen magaaladan, waxay u ahayd derbi difaac oo aad u adag oo ka celinaya weerar kasta oo toosa oo lagu qaado caasimada koonfurta ee Cadan. Halka magaaladani laga saaray STC, waxay ka dhigan tahay wadadii loo mari lahaa magaalada Cadan hadda inay furantay, suuragalna ay tahay magaaladaasi in gacanta lagu dhigo. Waxaana wararka qaar ay sheegayaan in hareeraha magaalada Cadan hadda ay ku sugan yihiin ciidanka Yemen ee taageerada ka helaya dowladda Sacuudiga, taasi oo ka dhigan in Imaaraadka Carabta looga adkaanayo ciidankii uu taageeraya deegaano badan. Dhanka siyaasadda marka laga eega, magaaladan waa fariin siyaasadeed oo culus oo loo dirayo STC. Waxay muujinaysaa in Sacuudiga iyo dowladda Yemen ay gaareen go'aan la doonayo in lagu jebiyo awooddii kooxdii goonigoosadka halkii laga wada hadli lahaa, iyadoo maanta qorshuhu uu ahaa in mas-uuliyiin ka tirsan kooxda STC ay u safraan gudaha dalka Sacuudiga. Yemen weji kale oo aada u khatar badan ayay galaysaa tan iyo bilowgii sanadkan, kadib markii si buuxda u qarxay khilaafka u dhexeeya Sacuudiga iyo Imaaraadka Carabta. Hogaamiyaha kooxdaasi STC, Cidruus Asubeydi, waxaa maanta qorshe u ah inuu u safro magaalada Riyaad si uu kaga qayb galo wadaxaajoodyada degdega ee Sacuudiga uu martigeliyey, laakiin gebi ahaan waa uu ka baaqsaday, waana uu diiday inuu ka qayb galo. Markii dambe ayuuna diiday uu ka baxay ballanka, isagoo sida la sheegay raacay diyaarad, inkastoo wararka qaar ay sheegayaan inuu doon uu ku baxsaday. Warar kala duwan ayaa kasoo baxaya xaaladda uu ku sugan yahay iyo halka uu joogo. Wararka qaar waxay sheegayaan ninkan inuu isla magaalada Cadan ee agaarkeeda uu joogo. Wararka qaar waxay sheegayaan in goob si gaar ahaaneed loo ilaaliyo uu ku sugan yahay gudaha dalka Yemana. Wararka qaarna waxay sheegayaan inuu dooni uu ku baxsaday, iyadoo aan la ogeyn halka uu baxay. Laakiin 80% wararku waxay sheegayaan weli inuu ku sugan yahay meelo ka mid a gudaha dalka Yemen, gaar ahaan magaalada Cadan, halka wararka qaar ay sheegayaan inuu soo baxsaday. Maqnaashaha Alzubaydi awgii marka golaha hogaanka madaxweynaha ee dalkaasi Yemen wuxuu maanta si rasmi uu uga qaaday Alzubaydi, waxaana uu ku eedeeyey khiyaano qaran, taas oo ka dhigaysa hogaamiye si buuxda uga baxsan nidaamka dowladda la aqoonsan yahay. Dowladda la aqoonsan yahay, haddii aan kuu sheego, horey Alzubaydi qeyb ayuu kaga ahaa, waxaana ay ahaayeen yacni nidaam lagu wada heshiiyey oo horey loo soo aasaasay. Laakiin Zubaydi markii dambe waa uu ka baxay oo wuxuu noqday koox gooni goosad oo doonaysa in koonfurta Yemen dowlad gooni ah laga dhigo. Taageerada ugu badanna wuxuu ka helaya Imaaraadka Carabta. Tallaabadanna waxay si rasmi u jibinaysaa heshiiskii awood qaybsiga ah ee STC iyo dowladda u dhexeeyey.
Dhinaca militariga waxaad muddaa isbeddel weyn inuu dhacay kadib markii ciidamada dowladda Yemen ee taageerada ka helaya Sacuudiga sidoo kale ay qabsadeen deegaano yaryar oo gobolka Xadramuud ka tirsan, iyagoo horey gacanta ugu dhiga magaalada Mukalla iyo magaalada Zayuun la yidhaahdo, halkaasoo ciidankii STC ay ku xooganaayeen. Isbeddel weyn oo dhanka militariga ayaa ka dhacaya gudaha dalkaasi Yemen. Ciidanka STC ayaana u muuqanaya inay lumiyeen magaalooyin badan oo istraatiiji ah, halka Sacuudiga dhankiisa uu dhaqaalo badan uu ku bixinayo sidii amniga guud ahaan ee deegaanada Xadramuud iyo Almahra loo adkeyn lahaa, maadaama meelaha qaar xuduud ay ka wadaagaan. Magaalada Cadan inkastoo si rasmi ah loo qabsan, cabsi weyn ayaa ka jirta oo dadka ku sugan waxay sheegayaan in dhaqdhaqaaq weyn laga dareemayo hareeraha magaaladaasi, iyadoo ciidamada STC halkaasi joogana mar walba ay ka baqayaan in weerar lagu soo qaado. Imaaraadka Carabta waxaad moodaa in Yemen looga adkaaday tanii markii uu ku dhawaaqay in gebi ahaanba ciidankiisa uu ka saarayo gudaha dalka Yemen. Hadda ciidamadiisii way ka saareen guud ahaan dalka Yemen. Sidaas oo kale ciidamadii uu taageersanaa ee STC na waxay luminayaan magaalooyin dhowr ah oo ka tirsan gudaha dalkaasi Yemen. Arrimahan oo idil waxyaabaha kasoo kordha waan kula wadaagi doonaa insha Allah. Waad mahadsan tahay, nabadgelyo.